Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soonqaad wanaagsan. Warar degdegaynu haatan ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut ay haatan kaabiga u saaran yihiin gebi ahaanba inay la wareegaan tuulada. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegay haatan inay ka dagaalamayaan bartamaha tuulada iyo weliba galbeedka webiga Bakhmut. Xogaheennii hore ayaanu idinku sheegnay ciidamada Ruushka maalmaha soo socda inay tuulada la wada wareegi doonaan. Haatanna ciidamada Ruushka waxaa u dhiman oo keliya, sida la sheegay, inay qabtaan waddada keliya ay sahaydu u soo marto Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine ayaa iyadu ka dayrisay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadooda weli ka dagaalamaya tuulada Bakhmut, oo iyadoo ama sida idiin muuqataba burburtay. Waxaana la rajaynayaa maalinimada maanta ah ilaa iyo maalinta berriya inay ciidamada Ruushka ahi gebi ahaanba la wareegaan tuulada. Inta badan tuulada ayay haatan gacanta ku hayaan, waxaana u dhiman in yaroo kooban. Ciidamada Yukraaniyiintana waa kuwa aan difaaca kusii jiri karin. Haatan ayaa la sheegay inay haysato ciidamada Yukraaniyiinta ah hub la'aan baahsani. Haddiiba ciidamada Ruushka ay ku guulaystaan saacadaha soo socda inay waddada ka qabsadaanna, waxay noqonayaan kuwo isu dhiiba ciidamada Ruushka ah.